Fikir walbuu aaminsan yahay hadduu ka tanaasulay oo uu caasimadda imaaday, taasaa la yaabaneen. Ilne waa dad lasoo boorgaamiyey nin annagana laskuma kala diraayo, laakiin geedkan caloosha weyn iyo madaxweynaha jufo hoose isku yihiin.
In la iska qabto waa. Weliba fiiri, this is not the first jump. La soco saaxib, ninkan mar walbo waxa waaye tubu noqday, wax lasoo dhex maray. Ninkan caloosha weyn saaxib, waa in tallaabo sharci laga qaado.
Wallahi Dadkan fiiri, wallahi annagaa naqaano dadkan, annagaa waxaan ku leeyahay qoryo isugu kaa dhiibeen.
Qof caadi ah.
Hadda maxaa arkaysa shalay? Maxaa arkaysa kan Boqor Buurmadow waayeelkooda oo dhahay Jaamac Siyaad waa Somaliland. Dadka sida loo kala qaybiyo iyo jufa jufada iyo dadka sida la isugu dhufto iyo dadka sida loo baab weeye caanay ku yihiin dadkaana 15 sano jufa jufo eber isaga dhigay, qoryo isugu dhiibeen, lacag ku bixin jireen. Marka intay goori goor tahay annagaa dadkaa naqaane, ilmaadeerayaalow, Habar Gidir iyo meeshaan waxaanayta iyo Abgaal ha isku qaqabsanine. Idinka dhexdiina inta wiilal badana meeshaan ku dhimanaya haddiidin hadda iska ogaanin qabiilkan faraha ka qaada, dadka hal meel uga soo wada jeesta, ma garata? Dadkan dadka waxbay cabsiiyaan khatar ah.
Wax badanaa ka dhacsnay in adeer gaariga been allaacayay, laakiin waan la soconnay inay Tigrey la shaqaysteen, waan la soconay in shacabkooda usoo diraan koonfur, waxa waaye Shabaab noqdaan, waan la soconay inay qaraxyada soo geliyaan Muqdisho, dadka ay ka shaqey, dadka soo dhex maraan. Laakiin ayadoo oo waxa waaye by video ah ayaa hadda horta aragnaa. Horta mana dhacayso annaga inuu isku diro. Annaga waxaa naga go-an ummadda Soomaaliya qadiyadeena qadiyadeedana inaan isku helno, in mataqaanaa argixisadaana waxa weeye fashilmatay gobolkeeda dhacay. Adinkana moogtaa culayska aad saarteen iyo dagaalka aad la gasheen waa maanta horta waa midda Muqdisho nabad ku tahay xaqiiq. Haddiina adinka culayskaa saari lahayn, dagaal la geli lahayn, amniga sidiisa hore waxba ma iska bedeli lahayn. Laakiin hadda annaga lafteen gudaheena inaan isku noqonno, dadkeena ay soo dhex marayaan, ku shaqaysanayaan sida cunugan oo kale iyo dadka la xiriira, in il gooniya lagu fiiriyo, la dabagalo howlahoodana lasoo ogaaday shaqooyinkooda waa qasab. Tanna waa caddeena ugu filanba, tanaa caddeena ugu filanba. Marka aad iyo aad waan mahadsantihiin.
Horta cunugan Bilaal Bulshaawiya isagana qalba dulaya. Waxaan ogaa hooyadiisoo baryaysa Muuse Biixiyo wiilkayga ii soo daa leh. Ma qalbadaa jaban horta? Somaliland say ku samaysay wuu ogaaye, isagoo bakeeri buluuga shaah ku cabaya intii la qabtay sida loo galo loogu jir dilay waa ogaa Hargeysa.
Bakeeriga iyagaa ugu daray, iyagaa ugu daray.
Abaay, waxaan waa siyaasad, fiiri xidigta hadda
Xidigta bakeeriga iyagaa ugu shubay.
Hadda waxaa Hadda waxaa arkaysa ninkii nage ninkii saaka waxaa hadlaya ninkii Nageeye la dhahay, Nageeye oo waxaan cidan ku biiray.
Iyagaa ugu shubay, haa. Maadaama isagaa
Teeda kale Xamar maanta waa ujeedaa, alxamdulilah, qaraxii meeshaan mari jiray iyo waxaa halkaa annagana soo dhex mari jireen, meeshaana dhex mari jireen. Hadda waa ujeedaa dagaaladan Laascaanood iyo meelahan ka dhacay waa joogsaday.
Soo qaadi jira mataqaanaa qaraxyada waxaa usoo qaadi jira baabuurta qudaarta, maaragta, baabuurta qudaarta sida baa usoo qaadi jirtay.
Ma laha, iyagaa qarxin jira. Hadda Nageeye waa ujeedaa, ninkii dhan oo jaamacadda idiin dhex fadhiyay intaasoo sano, hadda waa kaasaa kasoo jeesta meesha. Maxay tahay jannadan halkaan taallo? Meeshaan waxaa ka furan qoomuluud.
Maanta muxuu ku hadlayay? Maanta miyuu hadlay?
Maanta uu hadlayay, haa.
Muxuu yidhi?
Dee wuxuu hadlayay waa wadankii gaalaa kusoo duushay oo gaaladaanu dilaynaayo fisqigaan bal halkaan qoomuluuda u dhex fadhiya Hargeysa. Waxaa intaasoo kiniisad dadkii maalin walba intaasoo gaala wadaadaa ka sheekeynaya 170,000 oo gaala ah bay leeyihiin. Waxaa adna aadana halkaa u fadhida, waxaa jooga nin
Masaajidadii ka waran, ka waran qabriyadii gaalada ay dhiseen, soo ma arag oo lasoo sawiray.
qabriyadii gaalada dhisaan Haa, waxaa u jooga muxuu ahaa isha qoomuluudnimada nin u qaabilsan oo la dhaho Muuse Jaamac Muuse. Waxaa u joogta meel night club oo la isku fuulfuulo oo strip club ah. Marka maxay tahay diinta halka jannada halkaas lagu taga ama intayba balaayo taala iyo fisqiya? Marka walaalayaalo, waxaa waa reer Xamarka dadkaanaan soo dhawaynaynaa, ma rabna inaa cid dishay ma laha. Waxaanayti walaalayaal hadday idin soo dhex galaanna wallaahi way isku kiin baabi'inayaan. Waa masiibo, masiibo waay. Hadda waxaan ujeedaa Habargidir, Abgaal ah idinkoo ka sheekeynayo, waa sheekadii Dhulbahante ee ku baaba'day waay. La qoryo isugu dhiibeen, isku dili jireen, boqol boqol iskaga dili jireen. Meeshay soo galaan balaayaa soo gasha. Marka Habargidir iyo intaa ka sheekeynaysaan Abgaal, sheekadaas mehe ilmaade riyaalo midooba, hal meel kasoo wada jeesta, dadkaana isku kiin waa isku kiin dhammaynayaan wallaahi. Hadda sheekada ujeedo iska qabta.
War madaxay isu kiingelinayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinka eeg, annaga maxay nagu sameeyeen Jaacsiyaad iyo ugaadhyahan?
Bahararsame iyo Qayaad, Keer iyo hebel, hebel iyo hebel, Hortuud iyo hadda Hawiyahan annagu Hawiya u naqaanay baa waxaa loo kala saarayaa 19 magac oo aanan annaguba aqoon. Hawiye annagu Hawiyaanuu naqaanaa, Habar Gidir baana soo xigto oo Habar Gidirtaasna waa naqaanaa, wax kale ma naqan. Bal iyaga yaa kala baray waxaanoo magacyaa? Waa munaafaqaday barteen iyo cadaawad iyo gaala jacayl. Waxa weeye Ingiriis baa lagaa jecel yahay, Yuhuuddaa lagaa jecel yahay.
Maxamedow, ayaga keligooda haddaana lala shaqaynayn waa moogtahay wax badan ma fuday karaan. Dad baa la shaqaynaya.
War Adiga qayb ka mida, adiga qayb ka mida baa la kaxaysanayaa, adiga qayb ka mida.
Walaal, hadda fiiriya ninka hadda anaga qoriga noo wato oo aan dilnay 100-ka qof wiil aan dilnay iyo kuwa kaloo hadda 400 oo carartay, waa niman Dhulbaanta ah. Maskaxiyanay u bedeleen dadkan. Dadkan waa dil, hooyadiisu qori usoo qaadanaya. 100-na waa dilnay.
Dee haa.
400-na hadda iyagaa la joogaa. Marka saasaa idinka
Adiga qayb, adiga haddaan qayb lagaa helin kuumaba soo gelayaan. Adiga qayb ka mida sidii loo heli lahaa baa marka hore la samaynayaa. Marka ugu horraysa qaybtaasaa shaqaynaysa.
Fahanay, annaga waaba hadda aniga dadka aan waxba ogeyn waa sii baraarujinayaa. Howl fiicanna waa haysaan xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed
Walaalo, messagekaas naga gaarsii baaba iyo iyo Haa, annagayna soo baabi'iyeen oo eber naga soo dhigeen.
Meel walbaa gelinaya. Waa soo
Jufa jufa noo kala fariisiyeen, deegaankeenii googoobaysteen. Annagoo nool nool intee ku maqneen, annagana isku kaajeediyeen, jufa jufa isku haysanay Dhulbaantaa dhexdiisa 15 eber aan iska dhigay.
Heestii ma garanaysaan? Maadoobukaa soo baaqay heestaa noo shida, ma garateen? Dalkan iyo dadkan waa la ilaalinayaa. Xilligii dadka laga dhex faa'iidaysan jiray way dhammaatay. In yar ma ku socdaa?
Haa, dhex fadhi ama kaa soo horreeyey.
Sorry, dhex fadhiyo gaariyaa kaxaynaa ciyaalan wadaay.
Samsamey, ku soco, ku soco.
Soco.
Ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta waan farxay runtii markaan idin arkay. Waa mashquulsanay, dhowr jeer aan idin fiiriyey. Alxamdulilah, arrintaa inaan ka hadlo maanta o dhan Facebookan ku jira intaan shaqadayda haystay. Fanaaniintii Xamar kusoo caanbaxday ee lacagta soo guratay ee ayaantii horeeto heestan qaaday oo aan lahayn ciyaalka waa laga aqli badiyo, dee Muusey ka baqeenoo wakaa, ayaa iminka waxay isku soo duubayaan heestii Amxaarka, Amxaarka iga kaaxiga. Dadnimo xumadooda, dadkaas dadnimo xumadooda, iyagunbaa wax iska hadlaynaya runtii, iyagunbaa isbaabi'inaya. Dhibaatada ay isleeyihiin dadka waad u geysanaysaan, wallaahi inaysan Soomaali intaa leeg u geysanayne, iyaga ayaa dhibaato isu geynaya. Sababtoo ah Amxaarku iyagana wax ku fali maayo, iyaga intuu foorariyo suu doono ka yeelo ayuu dhulkana ka qaadaya. Cidday u baahan yihiinna waa Soomaali. Iyagoo dalkooda inay cadow ku noqdaanna ceeb bay ku tahay. Laakiin qofku markuu macangag yahay, jaahil yahay, qabyaaladda ka jecel yahay waxa samaha ah, waa inaad isweydiisaa dalkaaga iyo adigu cidda aad wax ku tahay. Cidda aad wax ku tahay waa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Caawa hadday wax kugu dhacaan, cidda ku gurmanaysa waa qofka Soomaaliga ah. Waxaan arkayay oo Dayax Dal Nurshe, Ilaahay ha noo xafidee, oo shacabku runtii u hambalyeynayaan oo maxay tahay, meeshaasaan galay dhinaca Facebooka, hoos baan usii dhaadhacay. Markaa laagtii waxaa u saarsaaray hero weeyaan qofka Soomaaliga, qofka dalkiisa jecel waan jeclahay. Ayaa waxaan taabtay ninka la yiraahdo BK oo meeshaa ku jira. BK ma haddaa warayska mar horaa garan maayo. BK oo leh waddan kale ayaa laigu dhibaateeyey. Markii la dhibaateeyey oo si kasta aan yeelay, wuxuu yiri maamulkayga waxba ii qaban waaye. Dee dowlad buu isagu yaqaan, laakiin anu maamul baa u aqaanaa. Waxba waa lai qaban waayey, Soomaali weyntiina way igu daawadeen buu yiri dadkii shacabka ahaa meeshaas. Kadib markaan apologize bixiyey buu yiri, ila de isagaba heestii dad ku jiru ahaaye, ayaa Soomaalidii iisoo gurmatay oo lay caawiyey oo dhibaatadii layga bixiyey. Maxaad apologizeka u bixisa ayuu yiri. Waxaan u bixiyey buu yiri, waxaan ogaaday dadkan inaan wax ku ahay Soomaalida ah. Dadka Soomaalida wuxuu yiri si kasta way ku caawinayaan buu yiri, laakiin haddaa iska foqoqday oo meel kale isgeysi kuma caawinayaan buu dhahay. Qof waddankaaga cadow ku ah oo Amxaarka Amxaarku dhalay ee eyga ah ee dadkeena laayay ee kusoo duulay caasimadeena ee shalay awowayaasheen ay la dagaalayeen.
Maanta qofka soo dhawaysanayso ay dhalay kale ma aha. Ayuu kusoo qabanaya naadir. Marka dad yahow, dalkeenna aan ilaashano. Dad yahow, qabiil qabiil laysku diro. Dadkan dad kale u shaqeeyaan, dadkan dad Soomaali u shaqeeya ma aha. Dadkan waxay u shaqeeyaan dadaynan garanaynin, meel ayna inaga arkayn ayay wax ka arkaan. Qofkaas shisheeyaha oo oromka waxaa arkay meel kaleeto oo orom uu leeyahay Soomaali uf uf, Soomaali uf, oo isaguna nacaayo meelahoodii ku jira. Annaga ma orom baa naqaanaa mise orom baa annaga wax noogu jira? Maxaa naga qusaya annaga orom? Orom annaga waxba kuma aanan darsan mogta, waxna kama rabno. Isagaa dalkayaga iyo dadkayaga tuugsada. Qofkaasoo mudgal, qofkaan soo qabta Ismaaciil Mudgal. Marka walaalayaalow, dalkeena ilaashano. Magaalada caasimadda maxaa loo geeyey qarax? Saad u ogtihiin, cilmigaa waynu barannay. Waxa qaraxu uga dhacayay maska madaxaa laga dilaa, maska madaxaa laga dilaa. Haddii intaasoo dhan lasoo mooday oo maanta dadkii durbaanka qabiilka loo tumi jiray la oran jiray "Hawiyow, Daarood iska ilaaliya, Hawiyow, reer hebel iska ilaaliya, Hawiyow, reer hebel baa idin nacam." Hawiyana waxba noqon maayo, Daaroodna wax noqon maayo, Isaaqna waxba noqon maayo. La Hawiyuu leegyahay, waxba caruuriyuu iska dhigina. Dadka Soomaalida way isu baahan yihiin. Shacabkeeduna haddaysan u heshiin wadankooda qofka threatka ku ah ama qofka dhibaatada u keenaya, meel uma soconayso. 40 sano waxana ragaadiyo waa maxay? Maxay tahay? Dhalinyartii iyagoo sifir saafira waxay haystaan jirin Muqdisho ka yimi, Muqdisho yimi ee caawa lacagta xaabsada ee Amxaarka la heesaya. Waxaan idin leeyahay aan isku tiirsanaano, aad iyo aadna u difaaca dalkii dadkaba iyo sharaftiinaba.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Nicimo. Samsam, aad aa umahadsan tahay Nicimo Ducaale. Walaal, waan ku salaamay.
Haa, soo dhawaada walaal.
Maalmahan waxaa waaye socodkaygu wuu yaraaday oo sababtay tahay waxaan islahaa halgankii dheeray kadib intifaaciisu waa Haa, maya, intifaaciisu waa la haystaa.
Dhinacii kalena laga soo galay. Haa.
Mirihiisana way guranayaan dadkii aan u halgamayna, maasha Allah aan leeyahay. Runaantii waxaa waaye horta niyow, gabadhii heesta qaaday, horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin barcood kugu dhuftay waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ku tusay. Haddaba gabadha waxaan u aragnaa burciid marka horeba lasoo tuuro siyaasadeed. Marka qoladan Marqaan laan siyaasaday halkaasay ka raadiyeen, ayagoo ku jebinayo Nimcaan Hilaac, ma fahantay? Qorshahan qorshe lasoo degay waaye. Wiilkan watane ay isla socdaan oo Hargeysa iskala yimideen, waxaan xerig ay soo xirxirteen waa fahansannahay. Horta si kastaba micnihii ayaga meel ay buuq ay ka dhaliyaan unbay raadiyaan sidii ayaga ay wax u noqdaan. Waayo waxaa la yidhi qof kastaba markuu rabo inuu maaragtay tiisa uu meel marsado, yacni buuquu meelaha ku furaa. Marka waa tii ahayd maalin kasta haddii aa faataxa wax ku cuntay, dee faataxada bedelo oo qur-aanku waa badan yahay, meel kale kasoo gal haddana. Laakiin faataxada haddii aad joogto waxa waaye malagaaga galay, markasta faataxada taagnaan horuu soconimaa laga hayaa. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaas gabadha ay maaragtay laisku haysto doodeedana waa gabar yacni naceeb intaas jiro oo naceeb ay u qabto dadka Soomaaliyeed iyo caasimadooda, inaysa qalbigeeda aysa kasoo duxin oo naceeb ayada ay u qabtaan aysa usoo dhihin, laakiin waxaan wax la hoos dhigay ay yihiin. Gabadhana ay maarata ay tahay afmaal, ay tahay afmaal. Qofku hadduu afmaal yahay qaab kastuu u shaqaysan karo ku shaqaysanaya. Marka annagoo gabadhaas waxaan u aragnaa gabar bariiskeeda shaqaysanaysa, laakiin rag siyaasad ka dan lahay ay maaragtay weliba soo ag dhigeen heestan. Hees oo macnihii jecelna maahan, mid wadaniyan maahan, laakiin waxay ahayd mid naceeb ummadda bulshada ee Soomaaliyeed lakala dhex dhigaya. Marka dee wax walba waa ka horeyna, waa fahansanna annaga runaantii. Marka gabadhaas ceeb ma lahan. Waxaa noo soo haray markaa galabta. Hadda galabtaba waxaa la dilay wiil Isaaqaa la dilay. Isaaqana ayagaa Muqdisho isku dilooyo. Waxaan ognahay wiilkii hore ee maaragtay wasaaradda